Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Subscribe, like, comment. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Kanaalka Macalin Aweys Mooge hadii jeer waxaan idin soo dhignaa, daawadayaal, maadooyinka Englishka, xisaabta, xadiidyada, Qur-aanka Kariimka. Mar dhowna waxaan kusoo kordhin doonaa kutubada sida fiqiga iyo xadiidyada oo hor wadin waan sii bari doonaa iyo qisooyinka, insha Allah. Haddana waxaa si taxana ah noogu socdo Englishka. Waxaana sharxaya anoo ah Ibrahim Xuseen Maxamed. Xisaabtan aniga ayaa sharxayo. Qaybta oo ah aqrinta xagga naxwaha ama grammarkan waxaa noo sharxi doona Sheekh Saadaam, insha Allah, oo loo magacaabo Socdaal ama Somo, saa u taqaaniinbo. Waayo, Englishkan sharaxno wada sheekaysiga. Conversation waa wada sheekaysi. Conversation waa wada sheekaysi. Conversation waa wada sheekaysi. Have you, ma leedahay, a nickname, naanees ma leedahay? Have you a nickname? Naanees ma leedahay? Have you a nickname? Naanees ma leedahay? Waaya, marka qof aad dhehaysa naanees ma leedahay, markaa dhehaysa waxaad dhehaysaa "Have you a nickname?" Naanees ma leedahay? Lahjadan wax waaye, waa lahjad British ah. Lahjada meesha "Have you a nickname" noogu qoran waa lahjad British ah. America haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa "Do you have a nickname?" aad dhihi kartaa. Laakiin anaga hadda waxaan taaganahay British. Soomaalidan inta badan madaxdeena iyo qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku hadlaa British. Xataa ajaanibta inta badan hataa waxay ku hadlaan Britishka. Kuwa Afrikaanada, Amerikaanada waa dhif iyo qaliil, waa yar yahay dadka ku hadlaa. Marka saas darteeda waa inaan baranaa Britishka, kabacdi Amerikaanka baranayna dowladda gaarsiiyo. Have you a nickname? Naanees ma leedahay? Have you a nickname? Naanees ma leedahay? Yes, ha. Yes, ha. I have, waan leeyahay, a nickname, naanees. Yes, ha. Yes, ha. I have, waan leeyahay, a nickname, naanees. What is your nickname? Naaneystaada waa maxay? What is your nickname? Naaneystaada waa maxay? My nickname, naaneysteeda, is, meeshaan is aa ku jirta, laalaada is ayaa ku jirta. My nickname, naaneysteeda, is Geedi, waa Geedi. Is Geedi, waa Geedi. Why, sababtee, do you stammer, aad u shishigtaa ayaa la Geedi alaa markaa. Why, sababtee, do you stammer, aad u shishigtaa ayaa la markaa. I don't stammer, aniga ma shigshigo. Stammer haddaa dhahdid, American waay. Stammer haddaa dhahdidna, British waay. R-ta waa inaa qarisaa. R-ta haddaa qaris, British waay. R-ta soo saarta, American waay. I don't stammer, aniga ma shigshigo, but, laakiin, I am too shy, aad iyo aad baan xishoodaa. Too waxay la mid tahay very shy. I am very shy amela la mid tahay, aad baan xishoodaa markaa. Why, sababtee, are you shy, aad u xishootaa? Dadka qaarkood waxay dhahay marka "Why are you shy?" waxay ka dhigayaan "Why do you shy?" Why do you shy ay dhahay. Marka lahjada "Why do you shy" wax jira ma, iska ilaali. Meeshaan do ma gelayso. Haddaa meeshaan mar do aa ka dhigtid, intana shy ay tahay, naxwahaas waa qaldan yahay, jumladaas way ka qaldan tahay, iska ilaali. Jumlada saxsan are waa markaa. Because, maxaa yeelay, I am new student, waxaan ahay arday cusub. Why, waa sababtee, are you shy, aad u xishootaa? Because, maxaa yeelay, I am new student, waxaan ahay arday cusub. Waa fahanteen maleha? Waayahay, iyadoo koorse ah. Conversation, wada sheekaysi. Have you, ma leedahay, a nickname, naanees? Yes, ha. I have, waan leeyahay, a nickname, naanees. What is your nickname? Naaneystaada waa maxay? My nickname, naaneysteeda, is Geedi, waa Geedi. Why do you stammer? Maxaad u shigshigtaa? I don't stammer, aniga ma shigshigo, but, laakiin, I am too shy, aad baan u xishoodaa. Why, waa sababtee, are you shy, aad u xishootaa? Because, maxaa yeelay, I am new student, waxaan ahay arday cusub. Insha Allah wixii oo caqabadooyin aad la kulantaan, commentiyada hoos nagu soo dhiga, insha Allah. Anigoo Ibrahim Xuseen Xaaji waxaa idin lahayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.